Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one-ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay, anaa horkacaaya, mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaada. Asalaamu calaykum.
Inay dadka Soomaaliyeed u adeegto maantay wasiiradeediina waxay baajiyeen oo amar lagu siiyey inaysan tegin fadhiga golaha shacabka uu ku furmayo, si ajandayaasha isla xisaabtanku uusan uga bilaabin baarlamaanka. Sidaas aaweed waxaan leenahay shame on you. Haddaad geesiyaal tihiin oo dadka aad dayacdeen amnigiisii iyo waxqabadkiisii, imaada baarlamaanka gudihiisa, iska difaaca baarlamaanka. Dadka dalkan amnigiisu dadkoo dhan baa ugu jirtaa in laga hadlaahay dhibaata kuma jirto, dastuurka in laga hadla dhibaata kuma jirto. Marka guud ahaan runtii dee guddoonkuna siduu u dhaqmay runtii iyaduna si fiican ma ahayn. Waxaa dhimanaa dhowr iyo toban xildhibaan, wayna imaan lahaayeen, waana la sugi jiray.
Maxaa la yidhaahdaa, koobaad uu ahaa. Waxaad ogtihiin xaaladda maanta dalkeenna ka jiran, cidna ka qarsoonayna amni, dadka Soomaaliyeed dhiiggeedu qubanayo, oo dadka Soomaaliyeed maalin walba qaraxyadii ay noqdeen daily ama maalinle ay noqdeen. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa baarlamaanka annaga sugistiisa inuu furmo waxay noo ahayd waxaan aad u sugaynay oo aan rabnay dee inaan dareenkeenna muujinno. Hay'adaha qaranka ee amniga ka shaqeeya iyo mas'uuliyiinta amniga mas'uulka ka ah iyo kuwa ka sii dambeeya iyaga mas'uulka ka sii ahna inuu golaha shacabku la xisaabtamo, in qof walba mas'uuliyaddiisa la horjoojiyaan filaynay. Maanta waxaan baarlamaanka aan ka filanaynay inuu kooramkiisa aroortii hore soo dhammaystiri doono, shaqadiisana uu qabsan doono, laakiin laba arrinba maynan dhicin. Waan ka xunnahay in xildhibaanaha soo daahay la yidhi, laakiin waxaan aaminsanahay xukuumadda oo laftirkeedu dee ka mid ah 60 wasiir wax ku dhow ama 50 wasiir wax ka badan ayaa golaha shacabka ka tirsan. Hadday kooramka imaan lahaayeen, magaaladay wada joogaan, waa wasiirro xafiisyadooday ka shaqaynayaan. Hadday imaan lahaayeen kooramku mar uu buuxsami lahaa, laakiin dee xukuumaddii marna inay amnigii ka gaabiso, marna inay kooramkii baarlamaanka si aan ajendaha amniga looga hadlin ay qabiyeyso, guddoonkiina si deg deg ahoo sariica uu u soo xiro, maaragtay, golihi uu u soo xiro oo ka bedela. Runtii dee saxafiyiinaatiin, maalin walbaad nala joogtana, waa loo sabri jiray, waa la sugi jiray ajendaha. Waxaa weeyaan ilaa 12-ka ilaa 1-dana marar badan gaari jirnay, laakiin maanta degdegtaan loo soo xiray waxaa ka muuqata dee in oo ay jirto si uun iskugu xirnaansho laga wada shaqeeyey inay jirto. Aad baan uga xunahay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in baarlamaanka uu mas'uuliyaddiisa qaadan doono, inuu la xisaabtami doono cidda mas'uulka ka ah amniga.
Arrintaas waa been, wax ka jira ma laha. Annagaa joognay, xukuumaddii ka tirsan, ka gobol shacab ahaanna waa joognay. Saaka 9-ka subaxnimo halkaa imid oo anoo aan imid. Maxaa la yidhaha, xukuumadna maysan baajin. Saas daraaddeed haddii aad fiirisid xildhibaanada xukuumadda ku jiro, maxaa la yidhaha, aad bay u tira yar yihiin. Haddii la fiiriyo 275, 276 xildhibaan waaye. Haddii lagu daro madaxweynihii hore, haddii lagu daro Xasan Sheekh, haddii lagu daro 276 xildhibaan waaye. 275 waxaa laga yaabaa 30 ka mid ah, 40 ka mid ah inay yihiin xildhibaano. Marka kuwii kale aaway? Hadday xukuumadda baajinayso, maxaa la yidhahda, xildhibaanada kale maxay usoo xaadiri waayeen? Marka saas daraaddeedii warkaas war wax ka jira ma laha. Kontrakateen dadka qaar iska wata. Marka taasaan dhihi lahaa. Guddoonka golaha shacabku waa run, ayagaa hoggaanka golaha shacabka haya, ayagaana heer hoosaadkii haya. Marka sharciyadda iyagaa yaqaan, marka iyaga in la weydiiyo taas, sababtoo ah marna manaa waxay fiirinayaan waxa meesha ku yaallo, marna waxay fiirinayaan manaa guddoonka awoodihiisa. Marka waxaa laga yaabaa guddoonka awoodihiisa inay ka mid yihiin, annaga aynan ka hor dhici karin, laakiin heer hoosaadaa jiro, baarlamaanaa jiro, golaha shacbaa jiro, maxaa la yidhahdaa, dastuur baa jiro. Marka waxaas oo dhan macnaha dastuurka iyo heer hoosaadka ku qoran yihiin.